Maalin walba waxaa arkaynaa dhacdo cusub oo laga sheekeynaya naadiga Arsenal. Alan Shearer ayaa wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ku daalay daawashada Arsenal. Ma ahan u dhahay ciyaartooyda si ay u ciyaarayaan, laakiin waxaa ku daal u dhahay sida aad u daawada oo keliya Mikel Arteta." Wuxuu dhahay kulankii Luton sidii loo ganaaxay, waxaa dhahay u dhahay Arteta wuxuu noqonayaa macalin markay ciyaarta bilaabanaysa fariisanayo kursiga, markuu fariisto ee ugu dhamaanayso. Laakiin maaha u dhahay, waxaa iga yaabi u dhahay asagoo laba gool leh ah, haddii bool faro baxdo soo qabanaa ho soco. Wax isla dhankan laba gool maa lagu leeyahay, hal gool maa lagu leeyahay, baraja muu tuugooyaa. Wuxuu dhahay asaa laba gool leh, saddex gool leh. Haddana wuxuu dhahay, wuxuu ku leeyahay boobsii booniga cabaar ka bacdi ciyaartaa fiiraaya, waxaa arkay asoo dhahay: "Hey, hebel baas ka soo celi, kad u dhiib." Wuxuu dhahay aniga Arteta wuxuu iga dhig u dhahay dhan mid oo confuse ku furan yahay. Waxaa soo dhahay ninkan macalinkan adoo kubad soo ciyaaray, garoomada ka yaqaano, macalimiin kusoo leliyeen, haddana wuxuu dhahay way ii dhimantuu dhahay inaan arko Arteta oo kale. Tusaalo adduunka tusaalaha waa lagu dilaa, haddii lagu dilaayo waxaa lagu dilaa. Tusaalo wuxuu soo qaatay ama waaweynka oo Chelsea. Wuxuu dhahay bilaabana ciyaarta wuu fadhiyaa kursiga, cambia lamara, wuu istaagaa bis, wuu baxaa. Artetana wuxuu dhahay cayaarta markay bilaabato suu usoo istaago way ugu dhamaanaysaa. Wuxuu dhahay marka mararka qaar macalimiinta ayaa sameeyo in cayaartooyda ay shaqo badan sameeyaan. Macalimiinta ayaa sameeyo in ciyaartooyda qaar ay sameeyaan wax xadka bax ah. Wuxuu dhahay maanta Arteta u dhahay in ciyaartooydiisa kubadda ay dheelaan, ay dhiibaan, ay dhaliyaan, wuxuu ku leeyahay qaybta koowaad ku leeyahay, cause markay bilaabato wuu istaagaa, way ugu dhammaanay wuu leeyahay, u taagan yahay, foorada soo qabanayaa, wuu sii dhiibayaa, hebel baas kan soo celi, kan sii. Wuxuu dhahay waxaa moodaa in uu garoon ku jiro. Haddana wuxuu dhahay sidii loo ganaaxay Arteta xeendaabka bis uu leeyahay, afarta gees uu leeyahay bis maga baxuu dhahay. Laakiin haddaa fiiriso dhahay waxaa ninkan gudaha muu ku jiraa. Halka wuxuu dhahay kan Chelsea wuxuu dhahay uu soo kicinbo, wuu fadhiyaa le bis, ciyaarta way bilaabanay, wuu fadhiyaa, way dhammaanay, wuu baxayaa, asoo xitaa dhiirigelinayo, hebel raaco, kan sii, ma arkaysa u dhahay. Marka wuxuu dhahay dadka dhahayo Arsenal saas waaye iyo Arsenal waxaas waaye iyo goolilay fadhinaysaa, way badinaysaa, wuxuu dhahay waxaa ka dambeeya u dhahay taagnaanshaha uu leeyahay Mikel Arteta, kuba soo qabashada, hebel c. Wuxuu dhahay in waxaa moodaa u dhahay uu weli taagan yahay sabuuradii uu wax ku qorayay, hebel kana siinayaa, kana usoo celiyay, intay ka dhacda u dhahay. Wuxuu dhahay wuxuu keenayaa Premier League dhahay wax cusub uu keenayaa. Waa arkay dha macallimiin intay soo istaagaan haddana wuxuu dhahay farsanayo, laakiin Arteta ma fariisto dha, ma fariisto. Sidee marka wuxuu dhahay macallin taagan kooxiisa looga badi? Wuxuu dhahay waa adag tahay, ma laga badin karo dhahay.